Taro Sakamoto. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay ku xidhan, gaar ahaan animigan Taro Sakamoto. Maanta waxaa idin keenay animigii aad aad ka wada jeclayn ee ahaa Sakamoto, Sakamoto, Sakamoto. Xalaqadeenii hore waxay ku go'day kadib markuu dilaagu lahaa, "Waxaan idin kala bedeli karaa inaad isdishaan, oo ah haddii aad Shin weerartid inaad aniga weeraraysid Sakamoto, haddii aad laakiin aniga weerartid inaad Shin weerari." Waana wixii uu markii hore qoorta ka geliyey Sakamoto. Haddana aan ku soconno xalaqadeena, aan bilowna sheekadeena. Sheekada Sakamotona wuxuu dhahaa, "Haddan wax walba fahmay." Wuxuuna isku dayaa inuu weeraro, laakiin markan toos wuxuu u weeraray Bashiin. Waxaana arkaynaa inuu leeyahay, "Maxaa dhacay haddii aan isku dayo saaxiibka inaan weeraro? Waxay ahayd inaan cadowgayga weeraro." Waxaana arkaynaa inuu leeyahay, "Ninka meesha haysta waa runta, laakiin waxaan ku ciyaaray nervous systemkaaga, oo ah caqligaagan kontaroolaya qalabkan aan gacanteeda ku haysto. Haddaa isku daydid inay weerartidna saaxiibkaabaad weeraraya, haddaan rabana waan bedeli karaa." Wuxuuna isticmaalaa irbad, laakiin gacantiisu aad bay u weynaataa, taana waxay ka fajicisaa Shiin. Kadibna wuu soo weeraraa, laakiin nasiib meesha way ka badbaadaa. Waxaana arkaynaa inuu ninkan weli sii qoslayo. Wuxuuna Shiin isku dayaa inuu weeraro, laakiin uu qoslaa ninkan khaa'inku. Wuxuuna u bedelaa caqliga, wuxuuna ka dhigaa inuu weeraro Sakamoto. Shiin waxaan arkaynaa inuu isla wixii Sakamoto laga taagay uu ku taagan yahay. Haddana lugtii buu ka taagaa wixii la yaabka ah, haddana lugtii way weynaataa, wuxuuna weeraraa weerar degdeg ah. Shiinna wuxuu ka dhex saaraa daaqadda. Waxaana arkaynaa inuu qoslaya ninkan, wuxuuna leeyahay, "Horteyda waxba kama qaban kartaan." Sakamoto isku dayaya inuu weerarana wuxuu ka jaraa xabad gacana. Sakamotona waxaaba moodaa si in burush dhinac loo tuuray oo kale uu yahay, wuuna qoslaa ninkan, wuxuuna dhahaa, "Hortayda waxba kama qaban kartaan xataa dilaaga caalamka ugu sarreeya." Arkaynaa inuu Shiin leeyahay, "Keliya waxaan u baahanaya inaan maskaxdaada waxa ku fikiraysid aan qabto, intaa kadib waxaad noqon kartaa midaan ka badino." Wuxuuna dhahaa ninkan, "Maxaad samayn kartaa?" Wuxuuna ka wada taagaa jidhkiisa wada irbado. Waxaana arkaynaa Shiin inuu dhulka ku dhacayo. Jinri ah ninka khaa'inkana aad buu u qoslaa, wuxuuna dhahaa, "Maxay tarayska inaad maskaxdaada akhrisid? Keliya hadduuna mudanahaagu noo baahnayn maana ku soo kaxan lahayn, kumana raadsan lahayn. Waana ka yaabanaya wuxuu kugu fulayo mudanaheenu." Waxaana arkaynaa Shiin inuu leeyahay, "Waana inan kaa badiya," laakiin waxaa u yimaada Sakamoto. Shiinna wuxuu ku farxaa inuu caawinayo Sakamoto, laakiin Sakamoto wuxuu ku dhahaa, "Hanaga wasakhayn shaadhka dukaanka, haddii kale mardhow sida loo dhaqaa adkaan." Waanan yaabanahay Sakamoto see buu u fikirayaa. Shiinna waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay Sakamoto, "Anaa hadda fikrad noo haya, Jinruna san u dili lahayn anaa garanaya." Jinruna wuxuu bilaabaa inuu qoslo, uu dhaho, "Maxaad qaban kartaan?" Waxaana arkaynaa xilligaas inuu bilaabaya dhammaan irbadihii jidhkiisa ku jiray inuu iska wada taago, wuxuuna isku bedelaa hoolkii oo ah Jinru. Sakamotona wuxuu Jinru ku dhahaa, "Haddan ku tusi inay maskaxda waxa lagu fikiraya inuu akhrin karo inay faa'iido leedahay." Sakamotona wuxuu wax ku fikiraa sidii u dili lahaayeen. Waxaana arkaynaa inuu Shin la qaatay arrintii. Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay Sakamoto, "Hor istaag." Intaa kadibna way weerareen. Intaana waxaan arkaynaa inuu Shin iska ilaalinayo weerarka, weerarkuna wuxuu ku dhacayay Jinru. Dhanka kale waxaan arkaynaa inuu Jinru uu isaguna isku dayay, laakiin waxba ma qaban karaynin. Sakamotona wuxuu ku fikirayay laagal feedhka iyo waxa intuu ku fikiro. Intaa kadibna waxaa iska ilaalinaya Shin. Arrintaana waxay u hirgashay inay kaga badiyaan ninkan. Wuxuuna u geliyay Sakamoto mid feedho gebigiisaba dhinac dhigta. Waynaysa salaamaan Sakamoto iyo Shin. Xaggana waxay kaga badiyeen mudanihii dabaqa hoose oo ah Jinru. Intaa kadibna dhakhtaradii meesha joogay waxay ka saaraan wixii la yaabka ahaa. Sakamoto iyo Shinna way u mahadceliyaan. Kuwii meesha joogayna waxay ku dhahaan, "Maya, waa inaan annagu idiin mahadcelino." Waxayna ku dhahaan Shin, "Iga raali noqo waagii hore maadaamaan ku erinay." Shinna wuxuu ku dhahaa, "Hadda waxba ha welwelina, awooddan aan leeyahayna waana ku faraxsanahay." Sakamotona u mahadceliyaa, wuxuuna ku dhahaa, "Waad mahadsan tahay, maantana waxaan ku faraxsanahay inaan iska ilaaliyo dhammaan feedhkaagii oo ah ninkii dilaaga ugu xirfadda sareeyay caalamka." Wuxuuna ku dhahaa, "Inkastoo feedhkaagu xoog badnaa, laakiin uu yaraa." Wuxuuna ku dhahaa Sakamoto, "Waa buurnidaada awgeed." Sakamotona wuxuu ku firakiraa isagoo dilay, wuxuuna ku dhahaa, "Keliya waa inaad igu yeedha inaad buuran tahay." Waxaan arkaynaa iyagoo dhex ordaya meeshii dabaqa labaad. Hal marna waxaan arkaynaa Sakamoto inuu ku leeyahay, "Maanta ay caddaysay inaad tahay dilaaga ugu xirfadda sarreeya." Sakamotona wuxuu ku dhahay, "Maxaa kaa dhigay inaad saasoo kale u fikirtid?" Wuxuuna Shin ku dhahaa, "Maxaa haddii aan la dagaaltamado kuwan kooxda Urdu, mee saasoo kale ay u dhimanayaan?" Wuxuuna ku dhahaa, "Haddii aad mid kamida Urdu la dagaalantid, waxay tahay khalaas inaad dhimatay." Iyagoo ordayana Sakamoto wuxuu ku dhacaa god loo sii diyaariyey. Waxaan arkaynaa dabaqa ugu hooseeya shanaad, isagoo ay joogaan saddex kamid a oo Tanagii iyo laba nin oo kale. Waxaana arkaynaa in uu Tanag leeyahay, "Maxaa wax kharibay?" Waxayna arkaan kooxdii Urdu, kii timaha huruudda ah iyo gabadhii la socotay, iyagoo ay meeshii ka dhigeen meel wada dhiig ah oo si inay ku ciyaarayeen. Waxaana arkaynaa wuxuuna kan timaha huruudda ku dhaha gabadhan lagu magacaabo Zakari, "Malaha dhawaqii aan sameynaynay baa keenay." Tanagina wuxuu ku dhahaa, "Maxaa Keenay laba ka mid a kooxda Urdu. Waxaan arkaynaa inuu leeyahay, waxaana baranaynaa saddexda nin Tanaki, kan kalena waxaa lagu magacaabaa Ukiharo oo ah dabaqa afraad ee dhulka hoostiisa, kan kalena waxaa lagu magacaabaa Tanikaro oon ku magacaabi doono Taneki. Waxaana arkaynaa inay mid walba ka kale uu kasii hooseeyo. Kan timaha huruudana wuxuu dhahaa, markaan cajisnan meelaan marno weynay, dadkana naga soo horbaxay, annaguna waan ku raaxaysanay. Waxaana arkaynaa intaa kadib inuu ku leeyahay, haddii aad lunteen anaa wadada idin tusi. Waxaana arkaynaa inuu leeyahay kan timaha huruudda ah, ma rabno inaad wadada naloo tilmaamo, waxaan rabnaa inaad noo sheegtaan ninka lagu magacaabo X. Wuxuuna Taneki ku dhahaa, hadda mudanahenu uu maqan yahay, wuxuuna ku maqan yahay shaqadii ee hadda markan iska taga. Waxaan arkaynaa kan timaha huruudda inuu ku leeyahay, waxaad bilowdeen inaad dadka si bilaash bilaash ah ugu nooga qabsataan, waxaadna diyaarinayseen hubbaad diyaarinayseen, taana waxay ka dhigan tahay inaad sharcigeena jebiseen. Tanekina wuxuu ku dhahaa, intii aad dhiman lahaydeen meesha iskaga taga. Kana uu qoslaa. Waxaana arkaynaa inuu u yimaadeen labadii gacanyaree Tanegi. Waxaana arkaynaa inay ku leeyihiin, malaa waxaad rabtaa inaad horey horey u dhimatid. Tanegina wuxuu ku dhahaa, waxaad fasax u tihiin inaad waxaad dooni ka samaysaan. Laakiin ninkan kamida wuxuu soo saartaa hubkiisi, wuxuuna isku dayaa inuu ku weeraro kan timaha huruudda ah, wuxuuna kana timaha huruudda u amraa gabadha. Labadii ninna hal mar bay kurka ka goysaa, labadana mayna ahayn laba kafkaftamaya. Waxaana arkaynaa intaa kadib inuu dhiiggii wejiga kaga taatay kan timaha huruudda, wuxuuna gabadha ku dhahay, maxaad ii sugi weyday intan ka durkayo? Gabadhan waxay ku tiraahday, kolleyba jidhkaaga dhiiguu ku jiraa, maxaad dhiigga uga cararaysaa? Tanagina wuxuu bilaabaa inuu ooyo ninkii aana markii dhoweed wejiga lahayn. Waxaan arkaynaa inuu leeyahay, miyaadan wax aan cabsiya lahayn oyna dadka ka naxaynin oon wax inayna wax ka dambeynin u malaynaysaa? Waxayna leeyihiin walaalo iyo waalidba iyo dhammaan asxaabba, laakiin idinkuma tihiin dad naxaya. Hor intaana muuqaalkan usii socon, waxaan ku xasuusinayaa daawada inaad muuqaalka like saartid, waana kuu jeedaa inaad saartay, aadna waad u mahadsan tahay. Intii aana saarinna ha saaraan. Waxaana maanta idiin sheegayaa qofkii jecel inuu howlaha online-ka iyo lacagaha ka shaqeeyo inaan maanta Telegram kuu diyaariyey oon linkigiisa hoosta iyo commentigaba idiin dhigay. Challengegiina ma iloobin, xagga dambe noogu daayay ee linkiga wada raaca dhammaan asxaabta ku xidhan kanalkeena. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Haddana aan ku soconna sheekadeena. Waxaan arkaynaa inuu leeyahay, wax naxariis idinkuma jiro, waana inaan idin dilaa. Wuxuuna gacmihiisa ka furaa duntii ku xidhxidhnayd. Waxaana arrintaa ka yaabisaa labadii timaha uruda iyo gabadhii Usaqari. Waxaana arkaynaa inuu gacmihiisa kasoo saaray seefo aad u badan, wuxuuna ku dhahaa, hadda waa inaan laydiin dhammaystiraa maadaamayda idinkuba aaday naxaynin. Waxaana arkaynaa dilayaashu inay yaaban yihiin oo ay leeyihiin, waa maxay ciyaar ciyaartan aawadeed? Laakiin Tanagi xaalad uu kaftamaya kumuu jirin, wuxuuna taagnaa meeshii ugu dambeysay. Waxaana arkaynaa inuu hal mar bilaabay inuu kii timaha huruudda weerar, wuxuuna ka jaray laabta. Waxaana arkaynaa inuu kii timaha huruudda yaaban yahay, wuxuuna dhahaa ninkan Tanagi, mudanaha waxaan ka qaatay idin. Waxaana arkaynaa inuu dubii madax ka saaray kii timaha huruudda una kala jeediyaa. Tanagina wuxuu ku dhacaa dhulka. Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay gabadha Usaqari, hadda shaqadeenu way dhammaatay, nanagee korka. Waxaana arkaynaa iyagoo sii socda inuu xaggoodii dambe kacayo Tanagi. Maantana xalqadeenu xaggaasi ku egta, waxaana gelaynaa qaybtii challenge-ga ahaa. Maanta aan u wada tagno kanaalka lagu magacaabo Gurey oo muuqaalkiisii ugu dambeeyay aan ka wada dhex sheekaysano. Sideeni caadada ahaydna aan kusoo wada qorna sheekadeena, sheekada From Somali Enemy. Aadna waa idinku mahad celinayaa maadaamaad kuwii hore aad iga aqbasheen oo Master Ducaysan oo kale inaan commentiga anagu lahayn. Haddana aan u dhaqaaqno dhanka iyo Gurey, waxaana ballanteenu tahay inaan linkiga Telegramka wada raacno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.